Buuggan waxaan u bixinay Loox, qisada Asxaabulkahf. Caan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Naxnu naqusu calayka axsana alqisas." Qur-aanku waad ogtihiinoo wuxuu ka warramayaa bini aadamka hortiis wixii jiray, bini aadamka wakhtigiisii, tadawuraadkii iyo diimihii imanayay iyo ambiyadii Ilaahay soo dirayay. Waa taariikh dhammaantood ku jirta oo ku xardhan. Waxaa Qur-aanku sheegayaa waxa soo socda oo iman doona, oo laftigeedu waa taariikh, taariikh dambe, mid hore iyo mid dhexe intaba. Ilaahay subxaana wa tacaala marka Qur-aanka qisas badan ayuu kaga hadlay oo aada u macaan, oo qisadan ay ka mid tahay Asxaabulkahf aad taqaaniin. Suuratulkahf baaba loo yidhaahdaa, oo suurad dhan baa loogu magac daray. 17 aayadood ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hadlay qisadan. Markaa Looxa, haddaad rabtaan inaan idin fahamsiiyo, buugga magaciisu waa Looxa. Ayaxsabu ana asxaaba alkahfi waraqiibi kaanuu min aayaatina cajaba. Waad ogtihiin tafsiirku waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: asxaabtii godka iyo looxoodii ma waxaad u filaysaa inay ahaayeen aayadaha iyaga kuwa ugu cajiibsan? Marka markaad akhridaan baad arki doontaane, looxan saddex afar saddex goor buu iman doonaa. Mar waa marka ay nimankan shuhadada ah oo toddobada ahi ay buurta la yaado buurta gelayaan godka ku yaalla, markaas oo lagu dhababo oo loo geli kari waayey. Argagaxa aad ku arki doontaan Qur-aanka Ilaahay ku sheegay. Markii adigu way dhuuman doonaan, markii halkaa lagu ogaadayna waa la geli kari waayey. Xataa ninkii magaalada xukumi jiray oo Carabiga Diqyanos baa lagu yidhaahdaa, laakiin magaciisu waa Diocletian, oo waa nin Roman ah, oo bugus taariikhdu waxay ka soo bilaabanaysaa 890 sannadood kadib markii dhidibada loo taagay taariikh boqortooyadaas la yidhaahdo Ruum bay qisadani dhacday, oo laga joogo 137 sannadood markii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam kor loo qaaday. Marka wakhtigaas ay dhacaysaa taariikhdaas weeye, oo misna 100 sannadood laga joogo markii ay Byzantinianka ay qabsadeen waqooyiga Turki iyo Syria, oo laba goor bay Falastiin markii hore joogeen, oo Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo Herod ninkii ay isqabsadeen ee boqorka ahaa kadib bay ku fiday boqortooyadu Byzantiinku, oo ka mid ahayd imberaadoriyadii Ruum. Ruum imberaadoriyad weyn bay ahayd. Marka qisadani waxay dhacaysaa mar imberadoorkii Ruum uu iman doono iqliimkaas Philadelphia, magaalada la yidhahdo Camaan. Marka ninkaas waxaa la odhan jiray isagana Hadrian baa, imberadoorka guud Hadrian baa la odhan jiray. Dadka Islaamka ah oo wakhtigaa joogay Ciise dabadiis waa lagu dhex dhacay, oo Ruumkaa dhulka xukumi jiray. Dadkii marka iimaanka haystay way filqameen oo way kala carareen. Nimanka Yuhuudda la yidhahdaana dabagalay oo soo qabanayay oo ku dirayey Ruumka ku dirayey. Markaa dadkaas waa la cadaabay, cadaab aad u daran bay soo mareen oo iimaanka u soo mareen. Nimankan dhallinyarada ah madaxa weeye, waa toddoba nin. Nin baa adhi jire ka ah, lixda kale waa lix nin oo Ruum, isaga laftigiisu waa Ruumi. Adhijiruhu magaalo u dhow oo meesha buurta ay geli doonaan ah ayuu adhiga ku raacaa isagu, laakiin lixda nin ee kale waa lix nin oo madaxa. Ninka nimankan madaxda u ah waxaa la yidhaahdaa, ninkan madaxda u ah waxa weeye waa la taliyaha Diaqnos. Ninka magaalada xukuma ayuu sodog gabadhiisuuna qabaa. Kuwa kale waa wasiirkii maaliyadda, duqii Philadelphia, magaalada Philadelphia duqeedii, wasiirka howlaha guud, nin sarkaal oo ciidamada ka tirsan. Toddobada nin sidaas weeye, ismase yaqaaniin. Saddex baa goonni bay isu taqaanaa. Marka marka dambe ayay habeenka ay dhici doonto inay declare gareeyaan iimaankooda ayay iswada heli doonaan. Waa la xidhayaa, dabadeedna nin kale oo askari ah oo dhacdooyinkii faraha badnaa u soo joogay ayaa fakinaya. Sidaasay magaalada kaga baxsan doonaan. Guriga ninka madaxda nimankan u ah ayay tegi doonaan oo underground ka baxa leh. Anyway, sheekadu waa sheeko from bidaaya to the end, sidii qisadaasi u dhacday, wixii waagaa jiray, dadkaas sidii loo cadibayey, sidii loo cadaabayey. Markaa chapterada buugga Waxaa mid walba uu ku daahfurmayaa aayad Qur'aana. Marka waxaa ugu horeeya chapterka la yidhaahdo Dabkushidistii Plutonio, waa nin la gubayo. Sidee Maximilian u helay iimaanka? Maximilian laftigiisa waa ninka madaxda nimanka u ah. Siduu iimaanka ku kasbaday oo ku helay ayay chapterkaasina ka sheekaynayaa. Barashadii Antonius iyo dhimashadii Arsel. Antoniuskani waa adhijiraha, Arselkuna waa nin Yuhuudiya oo la daba dhigay ninkan la yidhahdo Maximilian. Yanos ama Diocletian, Helen la yidhahdo hooyadeedna la gubay oo iimaan dartii loo gubay, because markii ay qabsanayeen Syria ayay dadkii intay laayeen gabadhaas quruxdeeda buu kula hadhay Diqyanos. Khasab buu ku guursaday, gabadhaasay u dhashay. Iyaduna weligeed waxay raacdaynaysay sidii ay u aargoosan lahayd. Marka marka wakhtiyada ka mid ah ayay waxay jejebisay ilaahyadii ay Ruumaanku caabudi jireen, oo ilaahyo kala gedgedisan bay caabudi jireen, laakiin waxay ku kulmi jireen ilaahyadaasi oo ku midaysnaayeen Olympias. Marka ilaahyadaas sanamyada ah oo ay jejebisay daraaddeed ayaa loo gubay gabadhana. Marka dambe ninkaasaa guursanaya. Marka qiso jacayla baa ku jirta oo nin kale oo askari ah ayaa wuxuu jeclaysanayaa inuu gabadhaa ninkan ka diloodo oo ka furto oo isagu uu guursado, laakiin iimaankay ku kala tegsan yihiin. Marka qisadu waa hadal lama saaraaday, qisadii oo actionkii siduu u dhacayay dhammaystiran. Waxaan rajaynayaa markaad akhridaan inaad wax badan ka fahmi doontaan, inaad insha Allahu tacaala. Waxaana uga dan leenahay dhowr arrimood. Kow, in lala socdo iimaanka sida loogu mintido wakhtiga adag iyo dee wixii jiri jiray inaad la socoto wixii jiri jiray. Marka buuggu waa iimaanku dhisaya ruuxda, wuxuu ka sheekaynayaa siyaasaddu, wax kaa barayaa sida laysaga daba shaqeeyo. Maxaa la yidhahdaa, jacayl kama madhna oo sheeko aan jacayl dee lahayn lamaba akhriyo. Sheeko kastaa jacayl baa ku lamaan. Marka jacayl maaragtay gabadh la qabo oo misna la kala dhacsanayo ayaa ku jirta.